Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Mustafa Arlaadi Channel, channelka YouTube Mustafa. Subscribe noo soo saara, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Runtii 27-ka January waa maalin Sabti ah, aad ayaad mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaran, la wadaag saaxiibadaada. Waxa waaye waa mid aad soo dhawow. Maadaama aad igu xiran tahay, waxaan ku leeyahay welcome, yacni runtii soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Muuqaalkeena ayaanu maanta gudagelaynaa. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa: mataqaanaa degmada Qoryooley? Ma xasuusataa? Xageesay ku taallaa? Xageesay kaga koonfurta ama Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xageesay kaga taallaa? Waa degmadee? Maxayse caan ku tahay degmada Qoryooley? Runtii intaas oo dhan muuqaalka ayaa kaga bogan doontaa, saaxiib. Subscribe noo saar page-ka, waad mahadsantahay. Soo dhawow. Muuqaalkeena ayaanu u gudagelaynaa degmada Qoryooley. Haddaadan yacni aad wax badan aadan ka aqoon, maanta ayaan kula wadaagayaa. Runtii degmada Qoryooley waa degmo ka mid ah degmooyinka istiraatiijiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka tirsan tahay degmada Kurtunwaarey ilaa degmada Buulomareer, degmada Janaale ilaa degmada Farsooley, oo runtii ah degmooyin aad yacni qiimo badan uga fadhiyaan guud ahaanba Koonfur Galbeed. Haddaan maanta aan kula wadaago muuqaalkeena, wuxuu noo daaran yahay degmada Qoryooley sidee bay ku timid, yacni yaase u horeeyey degmadaasi, yacni aas-aasay goobtaas inay noqoto degmo ka mas'uul ahaa ama qorshaheeda iska lahaa. 1960-kii ayaa la sheegay inay degmadaasi ay ahayd degmo yacni u horeysay ee ay oo dhul beereed ah ama la dego. Waxaa la sheegay, sida aad ogtihiin, yacni Shabeellaha Hoose waxaa markaasi yacni ay ahayd goob yacni biyo galeen ah, ama sida aad u taqaanaan ama webiyada ay kusoo fatahamaan ama webiga, yacni webiga Shabeelle. Runtii waxaa la sheegaa degmadan in ay meel aad u wanaagsan muhiima nooga fadhido, maadaama aan nahay dadkan yacni gobolka Shabeellaha Hoose dega, siiba degmooyinkaasi laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Sablaale. Runtii waa goob dhul beereed ah aad ugu dhul beereedka. Runtii degmada Qoryooley waxaa la sheegaa degmooyinkii u horeeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose inay ka mid tahay, maadaama xilligii 1960-kii intaysan dhicin dagaalkii yacni Itoobiya lala galay, ayaa waxaa la sheegaa in oday aad yacni mataqaanaa annaga noogu weyn, Digil iyo Mirifle, yacni dadkii hore ahaa oo waayo arag iyo macallin iyo xir ahaa, ayaa runtii meeshaas saadaaliyay degmada Qoryooley. Runtii iyada oo biyo galeen ay tahay ayaa waxaa la sheegaa inuu dhigtay ay ahayd goob yacni xilliyada biyaha ama xilliyada habeenkii ama galbihii oo kale ay iskugu yimaadaan, goob dalcada, sida aad u taqaanid dalcad, yacni meelaha shimbirahu ay ku harsadaan, yacni markay biyaha ay kasoo baxaan oo kale ayay ahayd degmada Qoryooley. Runtii odaygaas ayaa aqalkiisa dhigtay, oo goobtuna waa goob hawd ah ilaa laga bilaabo Afgooye ilaa Ex Control laga soo bilaabo ilaa halkan hawd bay ahayd oo galeen ah, yacni biyuhu ay iska galaan. Marka degmada Qoryooley waxay ahayd goob yar oo dalcad ah oo Shimbiraha iyo xayawaanaadka biyaha dabaasha ay iskugu yimaadaan, ay ku harsadaan, isku qalajiyaan runtii. Marka yacni dadkaas saan aaday odayga ayaa aqalkiisa dhigtay. Marka tacab baa galay oo runtii waxaa laga dhigay tuulo. Markii dambe 2001-dii ayay waxay isku beddeshay degmo istiraatiiji ah, yacni maadaama dhinacyada hareeraheeda ay noqdeen goob ku wanaagsan beeraha runtii, waana goob Koonfur Galbeed ay wax weyn uga fadhido. Bal maanta aan rabno muuqaalkeena inaan ku falanqeyno degmadaasi. Degmadaasi yani 2000 ilaa iyo 10-kii laga soo bilaabo wax horumar ah kama jirin, wax system dowladeed ah ma gaarin. Waxaa waaye runtii waa dhul beereed, buundooyinkeeda ayaa sida la sheegayo ay burbursan yihiin oo runtii meelaha ay webiyadu ama kanaalada ay maraan runtii buundooyinka istiraatiijiga ah ee la dhisay ayaa burbursan. Degmada yacni dadka ku nool waxay ii sheegeen in ay yacni aad yacni maanta uga baahan tahay adeega bulshada ama adeega dowladnimada oo aan weli aanan soo gaarin. Muuqaalkeena marka waxaa waaye runtii inaan la wadaagno degmada Qoryooley. Cid kasta ay taqaanaa waxay aad uga baahan tahay, maadaama Koonfur Galbeed ay markaas ay ku sugan yihiin beelaha dega ayaa siiba amniga gacanta ku dhigay degmada Qoryooley oo weli sii haysta, xilli markii hore ay gacanta ku dhigeen ciidankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii hore ee markaasi gacan mugle ka geystay ilaa degmada Kurtunwaare inay markaas gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda. Hata dadka deegaanka ayaa isku abaabulay inay markaas amnigooda sugtaan degmadaas istiraatiijiga ah ee marnaba aanan ka dhicin dagaalo. Runtii amnigeeda aad ayuu u sugan yahay, balse wax yacni system dowladeed oo ka socda Koonfur Galbeed ayaanan weli aanan gaarin, sababtoo ah yacni goobaha wadooyinkeeda degmadu marka aad fiirisid waxaa waaye waa dayac xumo aad xun ayaa ka muuqata, maadaama ay degmadu sidii hore ay ahaan jirtay aanan hadda aanan ahayn, burburna soo martay. Marka sida la sheegaa waa suuq ugu weyn ayay leedahay runtii. Waxaa loogu yimaadaa degmooyinka sida degmooyinka u dhow, tuulooyinka ilaa degmooyinka Diinsoor ayaa looga imaadaa dhinaca ganacsiga. Waa goob istiraatiiji ah. Marka waxaa waaye maanta inaan la wadaagno muuqaalkeena dhammaan dadka matala ama Koonfur Galbeed ay matalaan inay si ay wax uga qabtaan deegaamadaas yacni gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan.